Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allahaas ogoleyso aan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay, saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysi maanta, yaa la hadlaysaa. Waa warow lama daayey. Xaggee dadkaagii joogaan? Geelaagi miyaa la helay? Barwaaqi miyaa joogtaa? Maxaa isdaba socda? Xaggee kasoo dhacday? Xaggee u socotaa? Xaggee caawa tilmaamaysaa? Haddii nin xigaalada go'do, madaxii luflufo, lafta dhabarka hadday kala jabdiyo, lowga filiqdiisu inta luqunjabkiisu isku yaal, wuxuu laquu dooni. Si kasta u ilhaanow, meel kasta ka dhac, gaf kasta ha kugu dhaco, xisaab la'aan iyo xasuus la'aan. Ha caawa Hawiye wuxuu marayaa 5 sano hal habeen ma bannaan bixi karnaa? Ugaas banaanbax ka hadlaya yimid, ugaas banaanbax ka hadlaya, ugaaska beelaha banaanbaxa. Cajiib. Waxaad usoo joogtay adigoo subax kasta tarbuunka taagan, dooni mayno Maraykanka, dooni mayno UN-ka. Waxaad usoo joogtay adigoo Farmaajo u banaanbaxaya, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. 5 sano kadib waxaad joogtaa. Horta fiir, waxaa la rabaa ma faa'iiday mase waa khasaaray? Ummadda keliya ee aan ku xisaabtamin inay faa'iide inay khasaarta Hawiye waay. Ma faa'iiday mise waa khasaaray? Qab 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 qab, gaariga iska wad, qab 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 qab. Hawiye problemkiisaan ku sheegaa. Qofkii ugu horreeyey ee Farmaajo eryaday wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kii ugu dambeeyey oo eriyad kasoo qayb galna waa Khayre. Way isku hal caawa labadood, qab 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 qab. Ayakiya haddana isii jallaafaynayo. Fiir problemka jira Hawiye haysta, mataqaana? Dadku markaysa xisaabtamin faa'iide iyo khasaaro, markaysa xisaabtamin, ma gartaan meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan. Waan soconnaa alayidhaha Hawiye, waan soconnaa. Islaan masago gadaa la sheegi jirayoo Baar Dheeray ka qaadaa iyo Waajid iyo ka qaadaa masago, waxay geysaa Hargeysa. Ganacsigan ahay ay ku haysaa, ma xisaabto faa'iidada laga helo. Xisaabtu waa isgurtaan le maalin kasta. Horta waxaan rabaa Hawiye inuu hadduu xisaabtami lahaa caawa waxay fahmi lahayeen ugaaska banaanbaxa macna male, xagga ii dhig. Ha nafa un la goobaa, wax kastoo jirta nafa la goobaa. Waxaan rabaa caaway horta doorashaa la aaday. Waxaan rabaa afkayga hadal ka soo bixi lahaa hadduu qof wax u tari lahaa inaana reeban. Haddiiba afkayga hadal ka soo baxa oo qof wax u tari lahaa inaana reeban. Haddaan isdhihi lahaa inaad dhahdaa fiicneed ee waxba u tari lahaa inaana reeban. Waxaan rabaa caaway inaan la hadlo Hawiye oon weligay la hadli jiray. Waxaan dhihi lahaa: Hawiyow, xildhibaan iyo xildhibaan kala doorta. Kolley waa garan kartaan waxa xildhibaan ow jooga maanta, waa fahamsantihiin. Aan idin warramo Hawiyow. Ciyaal Habargeeraho markii Amxaara Baydhaba dagaalka kusoo gashay kasoo baxsaday oo baabuur suugaga iyo baabuur kala watay. Suugu wuxuu leeyahay marka saas loogu fadhiyo, suugagii Habargeertu wada jirtay kunjiyadaha ma lahayn, kunjiyaduhu waa ka jabnaayeen. Marka meesha uu gaandharigu fadhiyo laba biroodoo saas soo ahayd, labadaas birood kunjiyadaha ku jiri jiray oo isha la saarto. Laakiin jaalle Habargidir kunjiyad la-aanay ridi jireen, barrag dhugdhug dhug. Marka maba ma u baahanba, mana aysan fiirin, suugu duqyaale iska ahaayeen. Marka ciyaal soo fakadaa waxay dhaheen: "Warniyo Amxaaradii nala dagaalaysay hee, horta suugagoodu waa naga dhuun dheeraayeen oo dhuumahooda naga cusbaa oo keenu ma gaarin." Kow, labada nimoo meesha fadhisana labada indhood waxay ku hayeen laba bahal. Maxay ahaayeenay dheheen? Ilaa nioo qoryaha soo laalaada, labada qoryoo saas nagu ah oo labada biroo saas usoo laalaada, ilaa kunjiyaday ahaayeen. Maalinkaasay ogaadeen in suugu kunjiyad u baahnaa oo suugu kunjiyad inuu leeyahay, dhuumihiisana ay cusub yihiin, inay fiican tahay. Maalinkaasay ogaadeen. Waa markii hadda dabakuhaar weyn ku dhacday oo mid jaban iyo midjiisa ku dhacday. Wiilashaas Baydhaba ka soo baxsada kuwa kamidkaa maanta haddii gaari suuga la saarayo, kunjiyadda maleeyahay kuleeyihin, kunjiyad maleeyaha, dhuumuhu ma cusub yihiin mise waa faaxeen oo tiro dheer ma leeyihiin? Waa ku su'aalayaan. Maxaa kalifaya? Waa nin soo jabay, wuxuu kusoo jabana waa yaqaanaa. Maxaan ula jeedaa marka? Shantii sanoo lasoo dhaafay waxaad ogaateen waa maxay xildhibaan, waase maxay xigdhibaan, waa kala ogaateen.
Xildhibaan iyo xigdhibaan, maadaama aad kala ogaateen, haddaad maantay doorataan xigdhibaan, maxaa idin dhihi karaa? Xigdhibaan, xildhibaan maya, xigdhibaano, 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 xig yar kuwa ay dhibayso haddaad maantay doorataan, maxaan idin dhahaa marka? War Hawiyow, maxaan idin dhahaa? Fiiri, qofka bini aadanka ahu waa iibsan karaa gurigiisa, gaarigiisana waa iibsan karaa, laakiin naftiisa ma iibsan karo. Xildhibaanku waa naftaada, waa damaanadda naftaada, waa nabadoonkaaga, waa nin shirraban oo lasoo shirrabay. Waxaan rabaa marka Hawiyow dhantaas waa qusaysaa. Hawiyow, xildhibaana doortay, xigdhibaanaha dooranina. Waxaad soo aragteen sanadkii lasoo dhaafay xigdhibaan wuxuu yahay. Xigdhibaan waad soo aragteen. Waxaan rabaa marka laba kursi aan ka hadlaa ama saddex kursi oo beesha Cayr ay leedahay. Marka hore aaway Naasir Daahir Ibra? Saddex kursi oo ceyraan ka hadla. Ooyaya maxaa keenay? Eeya ku dhalay. War Naasirow, eeya ku dhalay. Kuraasta aan ka hadlay waa kuraas Hawiye, inta maxaa ku keenay? Bal ninkaas garkiisa cirada ku taalla, garkiisa cirada ku taalla, cilaana u marsan, dameer dameer dhalay, iga tag. Fiiri, xildhibaano ceyraan ka hadla, isku oy u leeyahay. Waa nin cirale oo aad moodo Sheekh Umula umalaysa garkiisa. Waxaan rabaa marka, waxaan ka hadlayaa labada kursi ugu horeysa. Horta aan ka hadlo, waxaan ka hadlaa kursiga 147. Waxaan leeyahay kursigaas aniga iyo reer Caabudwaaq iyo reer Garbaharey yayse ka wada hambalyaynin. Mar labaad aan kugu soo celiyo, kursiga 147 yaan la doorinin ee hal la doorto, yaan looga darin ee haddii Garbaharey Caabudwaaq looga hambalyay doono, ha loo daayo kiisii hore. Haddii Caabudwaaq iyo Garbaharey looga hambaliyay doono, anigana aan meeshaas waxaan ka hambaliyay aan haysan, waa la dooriyey, yaan la doorin. Shabeel meeshii lagu dilay ee lagu dilay maalin dhoweed, ninkii la dhihi jiray ina Salaad Boy lagu dilay, ee lagu dilay ina baalkii, haddii Ilay ku roon yahay, wiilkii reer Weeldheer maalin dhoweed lagu dilay Caabudwaaq, ee lagu dilay boqolaal qof oo Habargeero, Cayro, ree Ayaanlaa, waa Beled Xaawo. Guriga adeerkay Warsame Adeeso Beled Xaawo ku yaalla, cidda haysata kursiga ree Ayaan yeesu u dabaaldegin, magacin jiri yeesu u dabaaldegin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa hadal fog, meel fogna waa ka imaana haddaa fahmaysid. Gurigii Siyaad Barre oo ku aasnaa kursiga ree Ayaan yaan looga dabaaldegin. Farmaajo aabihiis guriga uu ku aasnay yaan looga dabaaldegin kursiga 147. Ha looga dabaaldego guriga dadkiisu degaan. Kaas waa intaas, waa fahmi kartaan haddaad fahmaysaan. Anu Caliyara ma naceen, maxaa yeelay 4 sano 5 sano ka hor Caliyaraan taageersanaa, aniga ma aadan kasoo horjeedin Caliyare. Maad haddii la yidhaahdo ayaanlaha lasii kala qaadan, Caliyaraba aniga hoos ahaan iisii xiga, laakiin waxba wax weyn maaha, waa ayaan labadaba ay ayaan leh. Laakiin middaan ka hadlayaa waxay tahay, Caliyare dhalad waaye, laakiin Caliyare dhaamad waaye, dhaamad. Marka loo fiiriya Caliyare soo wasiirka amniga ula hadlay, landheero waaye Caliyare. Caliyare wasiirka amniga gobolka Banaadir, aniga waa taageersanahay. Waxaan u taageersanahay wiil ree Ayaanlaa oo ka adkaaday wiil Cayra oo Habargeedar oo ka adkaaday wasiirka elite ninka ka adkaaday. Anugu waxaan dhihi karaa saluutan u saara Caliyare. Caliyare maalmaha uu joogo oo yar, maalmaha uu joogo Caliyare waa nool yahay, ha noolaadee, waa dhaamad oo Garbaharey iyo Caliyare nabara ku yaalla, nabarka daauuska ku yaallo Garbaharey Caabudo. Marka arkaan leeyahay ya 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 ya, adeerkii Shabeel meeshii lagu dilay ayuu haddii caasha dhigtay, ha ceel ninkii dilay laga ceyrsaday, caasha ku hayaay. Walle Caliyow, inaad xeel qabateen hadduusan Shabeel Siyaad Barre xuduudda dhaafi lahayd, inta Siyaad Barre soo noqdo Xamar imaa lahaa, Ilaah baa og saaka inaadan dhahdeen waxa aad ka hadlaysa aad ka taliseen, laakiin rag dhintay fursadoodii aad heshay. Laakiin markaan u fiirsado Rooble iyo wasiirka amniga qaranka iyo Caliyare markii la yidhahdo, war Caliyare laan dheeraysan, cayr cayr cayr, wiil Habargeedro cayra oo ree Ayaanla il iyo baar gooy laandheere Cali, intaasaa ku anfacdo. Ha, waa qofka in loo qiro mugta, wax un loo qiro. Laakiin hal xabaan diidanahay, Cali kursiga oo Kursiga 147 wuxuu ku matali doonaa Mariixaanu ku matalaya, annaga nagu matalayo. Sidaa awgeed, ilma adeeryaalo, 4ta sano hore, 4tii sano hore haddii aan faruurnaa, afarta dambe aanaan faruurnaanin ee cidna matasha hana loo kugu daayo. Mahad Salaadii Caliyaro soo maa mahada fiican. Maxaa yeelay Mahad yow saaxiib leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan yow yahay reer Galmudug, oo yow ka sii yahay Habargi Hiraab, oo yow ka sii yahay Gorgaarte, oo xaggaa isaga soo galnaa Hiraabaa isla nahay. Waa gartay. Cali yow taageersan yahay? Inan Gumeedu taageersan yahay. Magaciis Farmaajo xagow galaa? Aan isdilnow galaa. Cabdulaguura muxuu yidhi? Waad ii uraysaan sida obada gaalaad. Cabdulguura oyseeyaad Mariixaanay ahayd, oo muxuu yidhi? Waad ii uraysaan sidii obada gaalaad. Kursigan yaa iskale? Waxaa iskale kuwii cayr kala reebay. Kursigan yaa iskale? Waxaa iskale kuwii cayr kabaa ku duugay. Kursigan waxaa iskale, waxaa goobaya Caliyada, wuxuu ka socdaa kuwa cayr kabaa ku tuugay, kuwa cayr laayay. Sidaa awgeed kursigan Mariixaan iyo cayr kama wada hambaliyay karaan. War bal u fiirsa kelmadaas. Kursigan 147 Mariixaan iyo cayr kama wada hambaliyay karaan. Mar saddexaad aan kugu soo celiyo, yaysan dhicin. Fiiri, adiga cayrka ahu miyaad awooddaa kursi nin Mariixaana inaad adigu keensatid? Maya. See kursigaaga loo keensanaa? Cali miyaa saaka cidooya aadan aqoon? Yow yahay qolofkiisa Cali? Qolofkiisa yaa waay? Qolofkiisa waa garanaysaan, laakiin gudihiisa yaa waay? Motoorkiisa waa taqaaniin. Halkaasna waxaan uga baxayaa kursiga 147, Caabud Waaq iyo Garba iyo Beled Xaawo oo adeerkay Warsamaadeysu guryihiisa lagu haysto, yaan looga hambaliyinin magacin jiri. Halkan kale aan usoo noqdo. Waxaan rabaa aanan cidna ku gafaynin. 138 nin qaadi kara, 138 kursiga la yidhaahdo, nin kursiga qaadi kara ha loo dhiibo. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, codkayga ka reeban maaye. Fiiri, 138 qofka doonaya kursigaas in asaga ou qaado, kursiga inuu kor fuulo oo kursiga ou qaada ninka doonaya ha laga daayee. Kursiga nin qaadi kara oo garabka saara kara, korab garabka nin saara kara ee la socon kara sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ha loo dhiibo. War mar saddexaad kusoo celinaa, bal si la ii fahmo. 138 nin qaadi kara asaga kursigaa kor in loo qaado u baahan. Cabdiraxmaan kursigaas korow u qaadaa, kursiguu sharaf u yeelaa, laakiin dadka kale ee kursigaas doonaya ayakaa doonaya inuu kursigu qaado. Qof in la qaado u baahan labo hal mid. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ninka laleeyahay, waxaan maqlay anigu xog aan ku maqlay, waa jeclay walaalahay iyo badhaalihiisa buux. Waxaan maqlay inay dhaheen haddii kursiga Cabdiraxmaan la siinaayo waa u tanasulayna, waa la dulmiyey. Haddii Habaraji is soo sharaxayso, xaq waxaa u leeyahay Badhaalihiisa Buux, weliba Yabadhaalaha iskale. Waa haddiiba Habaraji is soo sharaxayso. Ha kursi Cabdilla Xasan maaha, kursi Cabdilla Xasan asal iyo farac u leedahay maaha. Ha kursiga 100 qofaa iskale iyo kow, 101da qof Cabdilla Xasan 20 ay ka noqonaysaa. Laakiin waxay dhaheen Sabuux iyo Baba iyo nimanka leeyahay Badhaalo, ninka walaalkeenoo la dulmiyey, Farmaajo kursiga ka soo dhigay, doorashada ku soo celiyey meesheedii, eriyey ee u diiday in qabiilka la faramaroojiyo, isagoon xil haynin dhulka soo dhigay, haddii uu u baahan yahay annaka Yabadhaaliya Sabuux waa u tanasulaynahay dheheen. Haddii warkaasi ou jiro, magaciin ha jiro. Allah idin karaameeyo, Yabadhaaliya Sabuuxo, Allah idin karaameeyo. Haddii aysan ahayn oo Indha Cadday in Nuurgarish iyo rag lamida ay soo sharaxayaan oo basiibo Cabdilla Xasan kursigu maaha ee Yabadhaale ha loo daayo. Habarejiyey, haddaad Cabdiraxmaan ku haysataan, Yabadhaale ha loo daayo, ha loo daayo. Xil ma qaban, waa toloobeen, waa dhibtoodeen, meelo badanay ka soo dhaceen. Haddiise la doonayo in qof cayra aan la xaqirin, ogaada, saddexda beelood oo kursiga iskale aan la hadlaya, 138 doorashadii Farmaajo inuu dhaca uu rabay, Cabdiraxmaanaa soo dhigay. Indha Cadda sooma dhigin, in Nuurgelisna sooma dhigin. Dal iyo dibada u fuulay in doorashada odayaalka lagu soo celiyo, inaan gacantiina laga bixin, Cabdiraxmaanaa sabab u ahaa. Kursigaas Cabdiraxmaan hadduu ku fadhiisto, kursigaas asagay sharaf u tahay. Wallahi kursigaas sharaf u tahay. Wallaahi waa kursina wada qaadi doona.
Cabdiraxmaan kursigaas kor u qaadaya. 138 shantii sanoo lasoo dhaafay qaanadda wadahadalka waa ka maqnaa. Waxuu ka mid ahaa kuraasta Bandhabowga, waa ka liitay. Wuxuu ka liitay kuraasta Raxanweynta, wuxuu ka liitay kuraasta Jareerta, wuxuu ka liitay kuraasta Adriska. Waxaa ka miisaan badnaa kursiga Khadiija Diiriye, kursiga Cumar Dalxa ka qiimo badnaa. 138 ma muuqanin, ma muuqanin. Waxaa muuqday 147. Kursiga Maasaad waa muuqday, kursiga Fiqi waa muuqday, kursiga Saabir Nuur Shuuriye waa muuqday. Kursi kuraas badanaa muuqato Hawiyaha oo yar, laakiin 138 ma muuqan. Nin muuji kara, ilma adeerayaalo, ilma haddiiba Cayr wax gartaan, haddiiba Cayr wax gartaan, haddiiba Cayr wax gartaan oo ismaqlaan, kursigaas Cabdiraxmaan uu u baahan yahay. Muxuu ugu baahan yahay? Marka hore waa nin awooday inuu doorashadii bedelo. Marka labaad waa nin ku soo celiyey gacanta odayaalka iyo beesha. Marka afraad waa nin jilbaha dhulka u dhigay Qoorqoor. Marka shanaad waa nin kursiga kor u qaadi kara. Marka lixaad waa walaalkeenoo la dulmiyey. Marka toddobaad waa nin xasaanadiisa kursigaas markuu ku fadhiisto annakoo dhan aan hoos harsan karno. Marka toddobaad waa nin u qalma oo cadow badan leh. Sidaa awgeed haddiiba Cayr qof ixtiraami lahaayeen, kulligeen isku tagee Cabdiraxmaan ixtiraama, magaciin jiri ixtiraama, magaciin jiri ixtiraama. Haddaad Mariixaan raalli gelinaysaan waa gaar, ciddii Cayra oo Mariixaan raalli gelinaya gaar waayo. Laakiin midaa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan inta xildhibaan noqdo in Farmaajo uusa xataa madaxweynaha weysanayn. Horta Farmaajo madaxweyne ma noqonayo. Caawa babligaas meel ku qorta, lifekan caawa idinkala hadlaya meel ku qorta. Farmaajo waa dhintay, Ilaaha dilay, Hawiye ma dilin. Farmaajo madaxweyne ma noqonayo. Nin dhuudhuuma doona iyo nin kale, nin meel kasoo boodi doona noqonaya. Mar badan waa idiin sheegay, inaan ku fogaado ma rabo, laakiin waxaa idiin sheegaa Farmaajo ma soo noqonayo. Ee waxaan rabaa quusiya Cabdiraxmaan oo dowladda ku jira oo shaqaynaya oo ama madaxweyne noqday. Midna xasuusta Cayrow, Madaxweyne Cali, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali Gaafaa xildhibaan ka soo dhigay. Markay ka soo dhigeen Cali Gaaf ayay haddii Ilaahay kuri uu madaxweyne noqday. Walaashay, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa abayo.
Waa la socdaa.
Haye walaashay, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay, horta ku salaama adiga iyo inta ku daawanayso.
Haye.
Aniga waxaa leeyahay talidan ka hadlaa, xaafidayda maqlaa inaad ka sheekeynayso, Cayra ka hadlaa aniga.
Aad iyo aad.
Cayra laba maado mid rabaa ani inay dhacdo.
Sax.
In yaa xaniiyadaha Cayra yaa ka muuqdo loo siiyo qofka.
Aad iyo aad.
Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Imaa Salaad kursigaas farta laga saaro.
Aad iyo aad.
Iyo in boqortooyo ma tihidiin ayaa la habareejiyo sham ayuu dhiga, midna yabadhaalaha iskale, midna sibuuxa iskale, waxaa iskale Babaasho Carool.
100%, 100%, 100%.
Hadday odayaasha taa sameyn waayaan, Jamaal Nuuro ogow, aniga waxaa usoo fadhiisanaa karbaash Cayra hadda kadib u fadhiisana.
May adigoo yabadhaalaa caawa waxaad leedahay haddaan kursiga ninkaas la dulmiyey la siinaynin, xaq yabadhaalaa ole ha la siiyo.
Lababa ku dhahay, dhegayso.
Aad iyo aad.
Ilaa in kursiga lagu bixiyo yaa Cayra.
Oo kursigaan qaadi kara, oo kursigaan qaadi kara.
Oo qaadi karo, cayrnimo lagu bixiyo.
Magacaa jir, magacaa jir, tol beele.
Iyo in dhiga boqortooyo maaha ayaa la shamayu habareeji shamayu dhiga dhulka haddaan maamaha falaad iyo halyeeyadeena Cabdiraxmaan Shukur haddaan la siinin babaashaad ugu ceen, odayaasha ha wacan kan kala yabadhaal fartaa ka saaraan.
Ina goormaa ugaas, goormaa caano kugu shubaa? Adiga ii sheeg, waa iska oyn rabaa ina caano kugu shubaa hays.
Labadaasaa u baahan aniga. Mid waan ku samri karaa, raganimo hadduu ku qaato ninka Cayr ma la diiday, ma boqortooyo ma aha, ma soo geli kara Cali Dhareere, shaqo kuma laha. Cali Dhareere haddii la siinayo iyo Babaasho Caroolaa la siiyo, qolada laga baqo.
Ayaan le babaanshaha la siiyo, laakiin kursi Mariixan ku farxa ayaan ka waran.
Maya, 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 ama cayrnimaa loo bixiyo, geesiyaasha hala siiyo, labada geesiyo cayr hala siiyo.
Maxaad dhihi lahayd kursigan adiga a qaybta ku leedahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo yabadhaalo xaqa ay uleeyihiin? Yabadhaalo waxaan maqlay waxay dhaheen haddii Cabdiraxmaan la siinayo waa ogolnahay. Warkaa ma maqashay mise waa been?
Oo aniga anaba ku dhaha maantiga ayaa naag cayr afdheer maa jirta, naag
Maya, warkaasaan maqlay, ma maqashaan ku idhi.
Waa ogahay, annagaa go'aankaas ku gaarna, suumaan ku wada hadalnay.
Guulayso, Ilaahay waxaa ka bari caano goormaan kugu shubaa.
Cabdiraxmaan la sii waayo waa boqortooyo calaa iyo madhaalacay kursigayga banaanka dhigay cayrayo.
Waa runta, wallahi waa run. War habarijey sheemayo, war habarijey, isku xeshooda, war isku xeshooda. Waa boqoradii Hawiye, waa boqoradii Habargidir, waa boqoradii Yabadhaalo. Laa ilaaha illaa anta, Ilaah ku barakee.
Ama cayrnimo iguma siiyo raggayga, cayr geesigayga ka muuqda, ninka ii muuqda ha lii siiyo, ama saa wax u dhalanaa wax wadaagna. Boqortooyo ma lihid adiga, ma lihid kursiga.
Waa runta, waa runta, waa gar, waa sheegtay, waa sheegatay. War hadda waa gar, waa loo islaana. Maxaan sheegaa marka? Maxaan sheegaa habarejiye marka? Una ku Cabdilla Xasana, war isku xishooda Cabdilla Xasan. Laa ilaha illa anta, maxaan sheegaa marka? War waa dhammaaday, maxaan sheegaa marka? Diyaana hadashay, tol beel yo tol beel. Ilaahu rabbiyo, Ilaahu rabbiyo, cimaamadayda xaggaan la aadaa. Diyaana hadashay, waa naag Yabadhaalaa, naag la yaqaan waay, waa gabadha ceyr, waa afka dheer, waa gabadhaas quruxda badan, waa gabadhaas wanaagsan, waa gabadhaas codkarka. Waxay ayadaa ka xishootay iyadoo yabadhaalinimo u doodi jirtay oo dhihi jirtay ceyr waana dulmiyeen, ayay Cabdiraxmaan dulmigii la dulmiyey ka naxday. Haa, unuka Cabdillah Xasana, Cabdigeesi, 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 war Cabdigeesi uu isku xishoo yaaqay. Xasan Dhimbilaa qaatay, Gariishaa qaatay, kii ku xigaa qaatay. Yaaqay see way Cabdigeesi yaaqay, ma la xishoonayo miya? Cabdigeesi ma la xishoo ree shan lafoodaa ka xishootay oo inta kalea ka xishootay. Ilaahay xataa waa u ogol yahay, annakana waa u ogolnahay. Siiya ninka. Haa, ka leexda libaaxa hortiisa, ka leexda libaaxa hortiisa. Tolbeelay kursigaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo qaadayahay, annaka maaha waxu qaadayo. Kursigu Cabdiraxmaan uu qaadaa, kursiga Cabdiraxmaana qaadaya. 138 sanadkii dhowaa ma yaa ku fadhiya layidhi, yaa ku fadhiya? Bandhabow Moorshe waa la oqon waayo, maba hadlayaba. War madar kicis wiilka, maxaa dhihi lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jamaal, waa ku salaamaya, waa Cabdiqaadir Lagelle.
Haye.
Dalka Ingiriiska. Walaalow, horta waa ku salaamaya adiga iyo dhegaystayaashaada. Waxaa ilin iga keenay oo aan la murugooday gabadha boqoradda, Allaha xafida, inay Diyaana aadan u malayna.
Waa Diyaano, ha, aan inaan ku shubanta macaano.
Allaha sharfo ilmaheeda iyo iyadana Allaha sharfo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa waa dhaartay ee gabadhaasu malaayiin rag ay ka qiimo badan tahay kana garyaqaasanta.
Laa ilaaha illa. Goormaan boqorada dhahnay? Goormaan boqorada dhahnay?
Kelmaday tiriya caloosha iga soo riday. Waxay tiri haddii Cabdiraxmaan la siinayo kursiga aan wax ku leeyahay, Yabadhaalo iyo Sabuux haddaan naha waan siinay, ay tiri. Bal kelmadda dhegeyso.
Cajiib.
Haddii reer ayaan le Cali Dhareerow la siinaana, waxay tiri annagu shaqo kuma lihina, babaansha xaq u leh.
Cajiib, waa leeyihin, xaqi u leeyihin.
Horta inaad arag, horta qof dumar oo saas u hadla, horta eliya ilaa horta bal faatixada.
Faatixa. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdulilah.
Aa loo mara gabadhaas faatixada, because waxa waaye waa waxaan isleeyahay waa ilaaca ku dhici karta.
May cimaamadii faatixada daan isugu daro waa kala kacaysaa, iska dhaaf. Bismillah.
Gabadhaas qof caadiya maahan. Ilaahay ha ku sharfo awlaadan Allah.
Hay, ka waran marka haddaan dhahno annakoo Cabdi Geesi haddaan soo dhoobana, ka waran? Waa mood inaan been ka dhaxalnay.
Horta Cabdi Geesay walaalahana khayr Allah siiyo.
Maya, fiiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fiiri, 138 ayaa hadda ku fadhiyey.
Khadiija Diriimiyaa ku fadhidaniyo?
Waxaa ku fadhiyey mid Bandhabow. Maxaa hal maal soo hadlaa maarta one day.
Dhalxamiyo ahaa wixii ku fadhiyey.
War Dalxa Landheer ah waa ka joogi weyn dhuusadiise, mid dhuus yaraha ku fadhiyey. Waa kursiga keliya oo la oqon waayey. Waa yaa kursiga ku fadhiya horta? Habariji, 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 nin habar niman u yimid wuxuu leeyahay habariji oo habariji oo asoo laba ul ku dhuftaa la yidhi, ma garatay?
Niyo kursigaas maanta nin soo wacay oo adeerow yahay.
138 waa kursi ugu lito ahaa.
Maya, maba aanaan arage. Maalintii Dhuusamareeb diyaaradan ku wardiyeysa uu yidhi habarajadu waa xin badan tahay iyo Sabuux iyo nimanka la yidhaha Yabadhaalay la hadleen inaad arag diyaaradda xuntaa ku wardiyeysto, diyaaraddiina waa gabaye.
Hadda fiiri, diyaaraddu waa hallaabay. Maxay waxay u hallaabaysaa? Fiiri, midaan kuu sheegaa. Fiiri, waxaan kuu sheegaa, wax walba wixii loogu talagalay waxayn markaa la aadid, Ilaahay barakadu ka qaadaa. Waa dulmi, ma garat? Kursigan kursi beeleeda u ahaa, dada ahaa. Haddii haddaad diyuurad la aaday, Ilaahay diyuuraddu kugu dulminaa, ma garat?
Inaad cuquba ku dhacdo ninka waxaaba la ii sheegay, cuquba kale kuma dhicin oo caafimaad qabaa, laakiin waxaa la ii sheegay inuu musallafay guryo lambar 4 ku yaala uu iibsaayayaa laygu lahay. Marka cuqubada aad tolkaada ka gasho way ku saamaynaya, waayo dadka masaakiinta kursi ay lahaayeenoo ama ceel loogu qodi lahaa ama daawo loogu gey lahaa ama dhibtii xoolaha la mari lahaa loogu gey lahaa ama booyada loogu gey lahayo inta halkaas saarta uu la aamusay, naftiisina wax uguma tirin, asagiina wax isuguma tirin. Taas waa midaas. Indha Caddaa soo hartay. Indha Cadde waxaan leeyahay hadda ka hor shirow qabtay, ayrow la hadlay ayaa la habaraj u badnay, meel mafxala oo ka hadlay wuxuu yidhi.